يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 16aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka dabcaddiisa saddexaad waa bogga 81 baan ka bilaabaynaa iyo laylisyada damiiradu ay leeyihiin. Atadriibaatu, laylisyada. Atadriibu, layliska, alawalu, ugu horeeya. Bayin, waxaad caddaysaa, maxalla kulli damiirin, damiir kaste maxalkiisa caddee, damiir kaste maxalkiisa caddee, filjumali, jumlooyinka, ataaliyati, soo socda. Jumlooyinkan damiirka maxalkiisaa la sheegayaa, ama fii maxalli rafcin ama fii maxalli nasbin ama fii maxalli jarin. Qaala Mucan ibnu Aws, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray: ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama stadda saaciduhu ramaani. Ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama stadda saaciduhu ramaani. Ucallimuhu, waxaan barbaraa buu yidhi, arrimaayata, toogta ayaan barbaraa, kulla yawmin, maalin kaste, maalin kasta sida wax loo toogto ayaan baraa buu yidhi. Falama stadda, markii uu adkaaday, saaciduhu, muruqiisu markuu adkaaday buu ramaani, aniga dib ii soo toogtay. Mar alle markuu muruqiisu adkaaday ayuu dib ii soo toogtay. Ucallimuhu, waxaan barbaraa, arrimaayata, rimaayada, toogta ayaan barbaraa, kulla yawmin, maalin kaste ayaanan barbaraa. Falama stadda, markuu adkaaday, saaciduhu, muruqiisii ayuu ramaanii, dib ani ii soo toogtay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa falamashtadana waa riwaayad oo istadda in ishtadda loo akhriyo. Falamashtadda saaciduhu ramaani. Ucallimu faacilkeegu waa damiir ana ah. Ucallimu faacilkeegu waa damiir ana ah, maxalkiisu waa fii maxalli rafcin. Ucallimuhu ha'daasi waa damiir fii maxalli nasbin ah. Saaciduhu damiirka ku jiraa waa fii maxalli jarin. Ramaani laba damiir bay wadataayoo ka mustatirkii waa huwa oo waa fii maxalli rafcin, yaa-ulmutakalimkuna waa fii maxalli nasbin. Damiirada maxalkoogaa la caddaynayey. Markaa ramaani waa laba damiir, ka huwa ihi waa fii maxalli rafcin, ka yaa-ulmutakalimkiihina waa fii maxalli nasbin. Qaala Mucan ibnu Aws, wuxuu yidhi ninkii Mucan ibnu Aws la odhan jiray, waa isla gabaygan hore uu ninkii lahaaye: fakam callamtuhu nadma alqawaafi falamaa qaala qaafiyatan hajaani. Fakam callamtuhu, wax fara badan ayaan baray buu yidhi, nadma alqawaafi, sida qawaafida loo nadmiyo ama gabayga loo tiriyo. Alla maxaan baray buu yidhi sida gabayga loo tiriyo. Falamaa qaala, markuu yidhi, qaafiyatan, gabaygii koobaad unbuu hajaani, aniga dib iigu soo caayay buu yidhi. Waa ardaygiisiibuu ka cabanayaayo, ardayga waxaan waxbaraba mar alla markii ay waxbarashadiisii dhammaystirantay unbuu aniga igu soo kala fireeyey buu doonayaa inuu yidhaah. Fakam, wax fara badan ayaan, callamtuhu, barbaray, nadmal qawaafi, qaafiyada iyo gabayada sida loo nadmiyo. Falamaa qaala, markuu yidhi, qaafiyatan, qaafiyadii koobaad ayuu hajaani, aniga igu soo caayey buu yidhi. Haddaba callamtuhu laba damiir baa ku wada jira. Callamtuhu waa laba damiir. Taadu waa fii maxalli rafcin, maxalkeegaa la caddaynayay. Haaduna waa fii maxalli nasbin, maxalka labada damiir maxalladooda ayaa la caddaynayay. Halkaa falamaa qaala, qaala damiir mustatir uu haystaayo waa fii maxalli rafcin. Hajaani laba damiir baa ku jiro, midi waa mustatir oo waa huwa oo waa fii maxalli rafcin, midina waa yaa-ulmutakalimka oo waa fii maxalli nasbin. Taquulu, waxay tidhaahdaa alcarabu, carabi waxay tidhaahdaa: samin, cayili ama naaxi, kalbaka, aygaaga, ya'kulka, wuu ku cuni doonaaye. Soomaalidu mahmaahdanoo kale way leedaho, waxay tidhaahdaa: barbari ninkii beerta ayay gubtaa bay odhan jireen, ama basbaas ninkii beerta ayay gubtaa. Kolka waa sidaasoo kaleo waa samin kalbaka ya'kulka, aygaaga naaxi, isagaa ku cuni doonee. Aygaaga naaxi ama cayili, isagunbaa ku cuni doonaa. Haddaba ereyga samin damiir baa ku hoos jira mustatiroo anta ah, waana fii maxalli rafcin.
Kalbaka damiir buu wataayo, waa kaafka, waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Ya'kulka laba damiir baa meeshaa jira, midi waa mustatiro, waa huwa, waa fii maxalli rafcin, midna waa ya'kulka kaafka ugu dambeeya oo waa fii maxalli nasbin. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Naxnu jundu lilaahi fi siri waljahri wa jundu lilaahi laysa yudaamu. Naxnu annagu jundulilaahi, ciidamadii Ilaahay ayaanu nahay, fi siri hoos iyo waljahri korba ciidamo Ilaahay u shaqeeya ayaanu nahay. Wa jundulilaahi, Ilaahay jundigiisana, laysa yudaamu, lama dulmin karo buu yidhi. Ciidamo Ilaahay baanu nahay oo ciidamada Ilaahayna cidima dulmido oo la dulmin kari maayo. Ereyga naxnu waa damiir, waana fii maxalli rafcin oo waa mubtade. Ereyga markaynu eegno laysa yudaamu, laysa damiir bay wadataa, huwa oo jundiga u noqonaya, waa fii maxalli rafcin ismu laysa. Yudaamu lafteedu damiir bay wadataayo, waa huwa oo waa naa'ibu faacil, waa fii maxalli rafcin. Haddaba beydka saddex damiir baa ku jira, saddexduba fii maxalli rafcin weeyaan. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Jaza allaahu cana man sacaa lisalaaxina waman kaana cawnan fi salaaxi liman sacaa. Jaza allaahu, Allaha abaaliyo, cannaa annaga Allaha naga abaaliyo, man sacaa ninka noola saciyee noola dadaala, lisalaaxinaa suubanaantayada, waman kaanan ka ahaada cawnan mid noo gargaaraya, fi salaaxi salaaxa iyo suubanaanta noogu gargaaraya, liman qofka sacaa welibana dadaalaya. Haddaba jazallaahu cannaa markaynu cannaa damiir baa ku jiro, waa fii maxalli jarin, waa naada eh cantan ka horraysaa jaraysa. Sacaada damiir baa ku hoos jiro, waa huwa oo waa fii maxalli rafcin, waayo waa faacil. Lisalaaxinaa naadu waa fii maxalli jarin, waayo waa mudaafun ilayhi. Waman kaana, kaana damiir baa ku hoos jiro, waa huwa oo waa fii maxalli rafcin, waayo waa ismu kaana. Liman sacaa, sacaa damiir baa ku hoos jiro, waa huwa, waana fii maxalli rafcin, waa faacilba. Jazallaahu, Allaha abaaliyo, cannaa annaga Allaha naga abaaliyo, man sacaa ka dadaala, lisalaaxinaa suubanaantayada u dadaala, waman kaana ka ahaada cawnan kaalmeeye ahaada, fi salaaxi salaaxa dhexdiisa ugu kaalmeeya, liman qofka sacaa saciyaya ama dadaalaya. Atadriibu layliska athaanii ee labaad. Mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna damaa'iri damaa'irta almutasilati ta mutasilada ah iyo walmunfasilati ta munfasilada ah fi lamhilati tusaalayaasha ataaliyati soo socda. Mutasil iyo munfasil baynu kala saari. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Yaa dayfana low zurtana lawajadtana naxnu duyuufu wa anta rabu lmanzili. Yaa dayfanaa, ka martida noo ahow, low zurtanaa haddaadna soo ziyaaran lahayd, lawajadtanaa waxaad nagu ogaanaysaa, naxnu duyuufu inaannu annaguni marti nahay, wa anta adiguna rabulmansili kii guriga lahaabaa tahay. Ka martida noo ahow, haddaad guriga yaga noogu timaad, waxaad nagu ogaan annana inaannu guriga yaga marti ku nahay, adna inaad kii guriga lahaa tahay adigoo martiya. Saasuu leeyahay, waa deeqsinimadii Carbeed ayay ka warbixinayaan. Yaa dayfanaa low zurtanaa lawajadtanaa naxnu duyuufu wa anta rabu lmanzili. Dayfanaa damiir baa ku jira, waa naa, waa mutasil. Low zurtanaa laba damiir baa ku jira, waa taada iyo naa, labaduba waa mutasil. Lawajadtanaa laba damiir baa ku jira, waa taada iyo naa, labaduba waa mutasil. Naxnu waa damiir waana munfasil, wa anta waa damiir waana munfasil. Munfasilka iyo mutasilka halkan la kala saaraya maxalka icraabta ka horaynu ku baranaye. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: A antum ma idinka ayaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey biyaha min almusni daruuraha, am naxnu lmunziluun mise annagaa soo dejina? Am naxnu mise annaga ayaa almunziluun roobka idiin soo dejina? A antum waa damiir, antum waa damiir munfasil weeyaan. Anzaltumuuhu laba damiir baa ku jira, labaduba waa mutasil. Midi waa anzaltum tumtaa, midna waa haada yare u dambaysa. Waawga dhexda ku jiraana waa xarafoo labada damiir ee mutasilka ah lagu kala saaraa, sidii anulzimukumuuhaa oo kale iyo anzaltumuuhu oo kale iyo. Naxnu waa damiir waana munfasil weeyi. Anzaltumuuhuna labada damiirba mutasil bay noqdeen. Min amhaali lcarabi, carab maahmaahdeeda waxaa ka mid a qowluhum odhaahdooda ay yidhaahdeen: iyaaka adiga uun baan acnii u jeedaa inanay, Ee wasmacii imaqal yaa jaara, inantan jaarka ah imaqal buu yidhi. Nin gabayaa ah inan jeclaaday, si uu jacaylka ugu sheego ayuu garan waayey. Gabay buu agteeda ka tiriyey, wuxuuna ka dhigayaa inuu qof kale u gabyayo. Markaasuu yidhi: iyaaki acnii wasmaci yaa jaara. Wuxuu yidhi: adiga ayaan hadda gabayga kuula jeedaaye, inanay imaqal buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu iyaaki waa damiir munfasil weeyi. Acnii damiir baa ku hoos jira halkaa, waa ana oo waa mustatir. Mustatirka qolo mutasilkay ku daraan, qolona qayb mustaqiloo madax bannaan bay ka dhigaan. Wasmacii damiir baa ku jira, damiirku waa yaada yaaulmutakalim, yaaulmukhaadabada, yaa muanasati lmukhaadaba. Wasmacii waa mutasil baa la odhanaya. Ina Allaha Ilaahay ayaa amaranaa ina faray anlaa nacbuda inaynaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooye cid kale. Amaranaa laba damiir baa ku jira, midi waa huwa oo waa mustatir, midna waa naada oo waa mutasil. Anlaa nacbuda hal damiir baa ku hoos jira, waa naxnu oo waa mustatir. Iyaahu damiir baa ku jira, waana iyaahu waaba damiir, waana munfasil. Innaga munfasil iyo mutasil unbaa laynoo diraye. Amaranaa naadu waa mutasil iska dheh, iyaahuna waa munfasil iska dheh. Mustatirkana haddaad mutasilka raacinayso mutasil weeye dheh, haddii aad mustaqil ka dhigaysana su-aasha cunwaankeega kuma qorna inaad ka shaqayso. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
ودع هريرة إن الركب مرتحلون وهل تطيق وداعا أيها الرجل.
Wadic sagooti buu yidhi Hurayrata ee Hurayre, Hurayre ninka la yidhaha bal sagooti. Ina rakba rakbigii iyo safarkii murtaxilun waa guurayaayo waa raranayaaye. Wadic sagooti Hurayrata, Hurayre ninka la yidhaahda sagooti. Ina arakba safarkii murtaxilun waa guurayaaye. Wahal tutiiqu ma awoodaysaa wadaacan sagootin ayuha arajulu ninow, sagootin horta ma awoodaysaa aad sagootidood ka tagto xabiibkaaga ama qofkii aad jeclayd? Maxalu shaahidkeennu waxa weeye damiirada markaan halkan doonayno wadic anta baa ku hoos jirta oo waa mustatir, mutasilkii baynu ka dhigi karnaa markaa. Tudiiquna anta kale ayaa ku hoos jirta, labadaba waa mustatire. Qoladii mutasilka odhan jirtay madhabkooga haddaad raacdo mutasil ahaan baad kolkaa mustatirka u sheegi doontaa. Atadriibu layliska athaalisu ee saddexaad, dac waxaad dhigtaa khadan xariiq taxta damiiri lmutakalimi, mutakalimka damiirkiisa hoostiisa. Damiirulmutakalimka hal xariijin baad hoos marin. Wakhadayni laba xariiq baad dhigi taxta alghaa'ibi, damiirulghaa'ibkana laba xariijin baad hoos dhigi. Wa alaaata khuduudin saddex xariijimo ayaad dhigi taxta almukhaadabi. Damiirulmutakalimku hal xariiq hoos dhig, mukhaadabkana laba, mukhaadabkana saddex, ghaa'ibkana laba, saasaynu nidhi. Kolkaa damiiradan hadda waxaa layliskan lagu kala baranayaa, kii hore mutasil iyo munfasil baynu ku kala baranaynay, kii kasii horreeyeyna maxalka icraabta fii maxalli rafci, fii maxalli nasbi, fii maxalli jarrin baan ku kala baranaynay. Kanna waxaa la doonayaa inaad hadda kala barato mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib, saddexdaa kala saarsaar baa lagu leeyahay. Qaala alimaamu imaamkii wuxuu yidhi ashaaficiyu shaafici ahaa:
يريد المرء أن يعطى مناه ويأبى الله إلا ما أراد.
Yuriidu lmar'u qofku wuxuu doonayaa an yucdaa in la siiyo munaahu waxa uu ididiilanayo. Qofku wuxuu doonayaa wixii uu ku fikirayo ku ididiilanaya inuu helo. Waya'ba allaahu ilaahayna wuxuu diiday ilaa maa araada wuxuu doono inuu ku siiyo mooye wax kale ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Haddaba damiirka halkan ku jira yuriidu lmar'u an yucdaa munaahu, munaahu haadaa maxaynu hoos dhigaynaa? Laba xariiq, waayo waa ghaa'ib, damiir ghaa'ib buu noqonayaayo haadaa laba xariiq hoos dhig, wax ghaa'iba halkaasun baynu hadda haynaa. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, waa isla imaamu Shaafici un sidaan filaye, wuxuu yidhi:
أتهزأ بالدعاء وتزدريه وما تدري بما صنع الدعاء.
Atahza'u ma ku dheeldheelaysaa biducaa'i ducada ma ku dheeldheelaysaa, watasdariihi mana yaraysanaysaa oo ma yasaysaa, wamaa tadrii mana garanaysid bimaa ka sanaca uu sameeyo adducaa'u ducuhu, ducadu waxa ay samaysaba ma garanayside ma ku ciyaari ducada buu yidhi. Atahza'u halkaa damiir mustatiroo anta abaa ku qoran, waa saddex xariiq baad hoos dhigi haddaad mustatirka qiimaynayso.
Watasdariihi antadiisana saddex xariiq baad hoos dhigiyo, waa mukhaatab. Haadiisana laba xariiq baad hoos dhigiyo, waa ghaa'ib. Wamaa tadrii kiisa saddex xariiq baad hoos dhigiyo, waa mukhaatab. Bimaa sanaca ducaau wax kale kuma jiro. Bimaa sanaca ducaau haabaa halkaa ka maqan. Bimaa sanacahu ducaau, bimaa sanacahu mafcuulkaa waa la jaray, waa damiir ghaa'ib buu iska noqon lahaa, laba xariiq qaadanaya. Allaahumma Allahayow, innaa annagu nas'aluka waxaan ku su'aalanaynaa an tajcalanaa inaad naga yeesho min alyani naasi dadka ka ugu dabacsan quluuban xagga quluubta, wa axsanihim kuwa ugu wanaagsan dannan xagga malaha bika adiga ay ku malaysanayaan. Markaynu doonayno innaa naadaasi hal xariiq baad hoos dhigiyo, waa mutakalimkii. Nas'aluka faacilkeega oo naxnu ah hal xariiq baad hoos dhigiyo, waa mutakalim. Nas'aluka kaafkeega saddex xariiq baad hoos dhigiyo, waa mukhaatab. An tajcala faacilkeega oo anta ah saddex xariiq baad hoos dhigiyo, waa mukhaatab. Naada laba hal xariiq baad hoos dhigiyo, waa mutakalim. Wa axsanihim himtaasi laba xariiq baad hoos dhigiyo, waa ghaa'ib. Him bika kaafkaa saddex xariiq baad hoos dhigiyo, waa mukhaatab. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: waman raama alculaa min gayri kaadin adaaca alcumra fii dalabi lmuxaali. Waman raama ninka codsada ama dalba alculaa sarraynta ninka dalba min gayri kaddin dhidid la'aantii, isagoon dhididaynoon dhibaatoonaynin hadduu ninku sarraynuun iska dalbo, adaaca wuxuu dayacay alcumra cumrigiibuu dayacay fii dalabilmuxaali shay mustaxiil ah dalbid uu dalbayo ayuuna ku dayacay. Mustaxiil uu dalbayo ayuu cumrigiisii qofkaasi ku dayacay. Waman raama ninka dalba alculaa sarraynta ninka dalba min gayri kaddin dhidid la'aantii ayuu dalbay, adaaca waa dayacayaa, wuu dayacayaa alcumra cumrigiisii fii dalabilmuxaali shay muxaal ah ama mustaxiil ah dalbid uu dalbayo ayuu ku dayacay. Maxalu shaahidkeennu haddaba raama huwa baa ku hoos jirto, waa laba xariiq ilain waa ghaa'ibe. Adaacana huwa baa kusoo hoos jirto, waa laba xariiq ilain waa ghaa'ibe. Man yatlub ninka dalba alla aali'a jawharta ninka dalbaa yaqus wuxuu dhumbadaa albaxra badda ayuu dhumbadaa. Haddaad jawhar doonayso badda isku tuuro ka soo guro. Haddaba yadlub damiirka mustatirkii waa huwa oo waa laba xariiqsi, waa ghaa'ibe. Yaqusna damiirka mustatirkii waa faacilkii oo waa huwa oo waa ghaa'ib, laba xariiqsi. Haddaba beydka gaba tusaalaha macnihiisu kuma lihin tahriib. Badda isku tuur markaan ku leenahay macnaheegu tahriib ma aha, waayo tahriibid waaba khatarba, waaba dembiyeba. Waxa weeye baddan caadiga ah ayaa jawharta laga gudan jiray iyo macdanta. Man yadlub ninka dalbaya ama codsanaya alla aali'a jawhar ninka codsanaya yaqus wuxuu dhumbadaa ama uu isku tuuraa albaxra badda ayuu isku tuuraa. Halkaana mutakalimkii iyo mukhaatabkii iyo ghaa'ibkii ayaynu ku kala saarsaarnay. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad, haati waxaad keentaa maa yeli ka soo socda fii jumlatin jumlo dhexdeed ku keen, jumlada oo mufiidatin macna faa'iidaynaysa oo min inshaa'ika adiga curintaadii ka ahaaday. Waa jumlo adiga curintaada abaad halkan ka keeni doontaa. Damiiran damiir munfasilan munfasiloo lijamcin jamac u sugnaaday, jamcii almudakari labka ahaa alghaa'ibi ee maqna oo fii maxalli rafcin. Yaa keenaya oo jumla mufiida welibana ku keenaya? Haye, maxaa tidhi? Maa fahima darsa ilaa hum. Maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Waa damiir, waa munfasil, waa lijamci lmudakar, waa alghaa'ib, waa fii maxalli rafcin. Nambarka labaad waxaad keenaysaa damiiran damiir munfasilan munfasila lilmutakalimi hadle ayuu u sugnaaday almucadimi nafsahu naftiisa weynaynaya ow maca alghayri ama hayr micii a fii maxalli nasbin buuna yahay. Yaa keenaya xabadaana? Haye, maxaa tidhi? Maa dahaba suuqa ilaa ana. Lagaa yeeli maayo. War bal hadda culima la socda. Haye, maxaa tidhi? Lagaa yeeli maayo, waayo fii maxalli nasbin baynu isku ognahay. Fii maxalli nasbin damiirku inuu yahay baa la rabaa. Haye, maa akrama shaykhu ilaa iyaana ilaa iyaahu. Lagaa yeeli maayo sheekh. Haye, ilaa iyaaya. Lagaa yeeli maayo sheekh. Haye, qolada dhinacaanaan bal u dhiibayaa. Haye, Maxamed.
Ma akrama shaykha ilaa iyaana, ma akrama shaykha ilaa iyaana. Hadalka waxbaa ka khaldan, laakiin aad baad u dhadhaweysay. Sax, maasha Allah. Ma akrama shaykhu ilaa iyaana, wata ilaa iyaana. Adiga shaykhaad mafcuul ayaad kor dhigtay, kordhigaan kugu haysanaa. Ma akrama shaykha aad tidhi. Waa nambarka saddexaad. Damiiran damiirkeen mutasilan mutasila oo lilmufradi mufradkii u sugnaaday, almutakalimi mutakalimka ah ee hadlaha ahaa, oo fii maxalli jarin welibana ku sug maxalu jar yaalla, fii maxalli jarin. Waa damiir, waa mutasil, waa lilmufradi almutakalim, waana fii maxalli jarin. Damiir mutasil lilmufradi almutakalim fii maxalli jarin. Maxaynu nidhahnaa? Haye, nacam, waa kitaabii mufiidun. Baaraka allahu fiik. Nambarka afraad, damiiran mutasilan damiir mutasiloo lilmufradi mufrad u sugnaaday, almudakari laba, almukhaatabi lala hadlayo, fii maxalli rafcin. Haye, mara bika caliyun. Hadda waa nambarka afraad, waa damiir, waa mutasil, waa lilmufrad, waa almudakar, waa almukhaatab, waa fii maxalli rafcin. Mara bika waa fii maxalli jarin buu noqonayaa, moogtaa? Fii maxalli rafcin baa loo baahan yahay. Haye, qara'tu maa tidhi? Qara'ta alkitaaba waa sax, qara'ta waa taadaa weeyi. Nambarka shanaad waxaad keentaa damiiran damiir mutasilan mutasiloo liljamci jamac u sugnaaday, almu'anathi dhadiga, almukhaatabi lala hadlayo, fii maxalli jarina. Malaha dumarkaa fiicnayd inay taa keenaan. Waa damiiran damiir, waa mutasilan mutasil, waa liljamci jamac buu u sugnaaday, almu'anathi dhadiga, almukhaatabi lala hadlayo, fii maxalli jarrina weeyi. Xabaddaa dumarkaynu u dhaafaynaa insha Allahu tacaala, siday bal hadda usoo qoraan baan eegaynaa. Waa nambarka shanaad. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Xawil waxaad u beddeshaa aljumala jumlooyinka alficliyata ficliyada alaatiyata ee soo socda. Jumlooyinka ficilka ee soo socda waxaad u bedeli ilaa jumalin jumlooyin ismiyatin ismi ah, maca jaclilficli ficilka adigoo ka yeelaya mudaarican. Jumlada ismiye ka dhig, hadda waa ficliya laakiin ismiye ka dhig. Xagga hore waxaan kusoo barannay haddii ficil laga bilaabana in ficliye lagu magacaabayo, haddii ismi laga bilaabana in ismiye lagu magacaabayo. Maca jaclilficli ficilkana waxaa loo bedeli mudaarican mudaaric. Waqadim xagga horaad marini kula damiirin damiir kastoo mutasilin mutasil ahaan jiray bilficli ficilka la xidhiidhi jiray, dee munfasil buu isku bedeli. Uma bayin caddee nawca damiiri, damiirka noociisana waad sheegi doontaa. Akramtu waxaan sharfiyey ama akramtu waxaan sharfay adayfa martidii ayaan sharfay, ikraaman sharfid. Akramtu dayfa ikraaman waaye. Haye, maxaynu nidhahnaa markaa Maxamed? Ana ukrimu dayfa ikraaman. Allah ku barakeeyo. Anadaasay noqotay. Eegta adaa markaad xagga hore mariso ana bay isku bedeli. Akramtudiina mudaaric baad ana ukrimu dayfa ikraaman. Anadii maxay noqotay markaa? Munfasil iyo mutasil? Ya waa munfasil bay noqotay, waa damiir munfasila. Mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ibna mutakalim. Aqastumaa waxaad u gargaarteen. Waxaan u malaynayaa dumarkii way ku dhegtay su-aashii, way ka jawaabi kari waayeen baan u malaynayaa. Waay, aqastumaa waxaad u gargaarteen labadiinanow almalhuufa ninkii balaayadu ay ku dhacday ayaad u gargaarteen. Aqastumaa almalhuufa, shariifkaynu u dhiibaynaaye, bal hadda shariifku ha istaago oo xabadda ha ka shaqeeyo. Nacam, Shariif Maxamed. Aqastumaa almalhuufa waxaa lagaa rabaa inaad damiirka qadimto, ficilkana aad mudaaric u bedesho, damiirka noociisana haddana aad sheegto. Aqastumaa waxaad u gargaarteen almalhuufa kii dhibaatadu ay ku dhacday. Eeg, waa cunwaankii uun. Waxaa lagaa rabaa, eeg, aqastumaa damiirka ku jira inaad xagga hore marisun baa lagaa rabaa, ficilkana aad mudaaric u bedesho, damiirka noociisana aad sheegto. Aqastumaa waxaad u gargaarteen almalhuufa kii la dhibaateeyey ama dhibaatadu ay ku dhacday. Waxaan u malaynayaa jawaabtii baa soo dhacday. Waayahay, khayr Allaha ka dhigo. Kasii fikirintaa insha Allah Shariif. Intaan jawaabta layskuma sheegayo hadda ragow ha lala socdo, laysma caawinayo. Eeg, hablaha waxaan u diray nambarka shanaad wuxuu ahaa damiiran waa mutasilan waa liljamci almu'anath almukhaatab waa fi maxalli jarin. Waa marartu bikunna, marartu bikunna ama marat bikunna hindun bay yidhahdeen. Maasha Allah, marat bikunna hindun waa sax weeye. Bikunnadaa weeyaanu waa damiir, Waa mutasiloo ba'day la xidhiidhay, waa liljamci lmu'anath, waa jamc dumara, waa almukhaatabo, waa lala khitaabtamayaayo, waa dumar lala hadlayo, waa okay, waa fii maxalli jarin baa la yidhi oo ba'dii baa gasho. Waa si fiican bay habluhu uga jawaabeen su-aashooda, khayr Allaha siiyo. Sharif, haye, waad ka jawaabtaan u malaynaya, weli ma haysid? Haye, shariifkaynu dhiibi kar doonaa insha Allah, shariifka kale geeska. Haye, akadtuma waa ashraaftu ha isku hiiliyaane. Haye, waayahay. Akadtuma almalhuufa, akadtuma waxaad u gargaarteen almalhuufa kii dhibaatada la geliyey. Akadtuma almalhuufa. Haye, tuqiisudaa un sax, halkaa tuqiisu un baad saxaysaa. Shariif kaloo qarsooni maynagu jiraa? Ya haye, antumaa labadiinani, antumaa labadiinani. Haye, antumaaba haddii la yidhaah maxaynu ka dambaysiinaynaa markaa? May antumaaba haddii la yidhaha ficilka dee waa aryaa yaynu xabaddaa u dhiibnaa. Bal hadda shariifku waa intaa u haye, bal ninkaa dambe haye, adiga. Nacam, waa tugiithaani, afcaalu khamsun bay noqonaysaa. Antumaa labadiinani tugiithaani waxaad u gargaaraysiin almalhuufa ka dhibaatada la geliyey ama balaayadu ku dhacday. Damiirkii waa kee, muxuu noqdayse? Munfasil iyo mutasil waa midkee? Maxaad ku garanaysaa inuu munfasil yahay? Caamilku eeg, munfasilka laba meelood buu dhacaa baynu odhan jirnay. Tacriifkiisii ma xasuusan tahay? Maxaynu lahayn munfasilku waa maxay iyo maxay buu sameeyaa? Ha, munfasil laba meelooduu galo ayaynu ku tilmaanay. Hadda waa midkee labadii? Ma ilaabuu daba dhacay mise hadalkaa laga bilaabay? Antumaa baa tidhi oo hadalkii baad ka bilowday. Baaraka Allahu fiik. Hablaha su-aashaan weydiinaynaa een u dhaafaya waa axsanta asibaaxata, inaad damiirka qadintiin baa la rabaa, oo haddana ficilka aad mudaaric u bedeshiin baa la rabaa, oo damiirka noociisana sheegtiin. Waa mutakalim mise mukhaatab, sharif, damiirkaasi mise ghaa'ib? Damiirkii antumaa muxuu ahaa? Mukhaatab, mutakalim, ghaa'ib waa midkee? Mukhaatab weeyi. Xagga munfasilka iyo mutasilkana waa midkee? Allah ku barakeeyo. Axsanta waxaad wanaajisay asibaaxata dabaasha, dabaasha si fiican baad u baratay. Halkaa waxaan kaga baxaynaa maxay? Halkaa waxaynu kaga baxaynaa waa axsantadaa kama shaqayn, hablahaynu u dhaafnay. Lacibnaa waxaanu ku ciyaarnay bilkurati, kubaddii baynu ku ciyaarnay. Lacibnaa bilkurati, hablaha u daaya taana, labadaaba xagga hablaha aynu u daynay. Nadafti inanay waxaad nadiifisay alxujrata qolka. Haye, nadafti alxujrata, ardaygaa dambaan u dhiibaya. Haye, istaag bal hadda. Nadafti alxujrata. Haye, anti tunadifu alxujra. Waxbaa khaldan ma adigaa ninkaa? Haye, bal sax. Anti tunadifiina waa afcaalu khamsay noqonaysaa gabadhu. Anti inanay adigu tunadifiina waxaad nadiifinaysaa hee alxujrata qolka. Damiirkii ma munfasil ba mise waa mutasil? Anti markaa tidhi maxaad ku garatay inuu munfasil yahay? Yaa hadalkaa laga bilowday, maa yubtadau bihi lkalaam buu ahaayo, hadalkii baa laga bilowday. Waa yahay, waa maxayna mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib? Mutakalim. Arbalu jawaaba saaxiibkiin waa mukhaatab. Haye, munfasil iyo mutasil waa midkee? Allah ku barakeeyo. Banaytum waxaad dhisteen rag yahow masjidan masaajid kabiiran weyn. Sheekh Cabdiraxmaan baa iigu dhawey, odaygaan u dhiibo. Banaytum waxaad dhisteen masjidan kabiiran, masaajid weyn. Waxaa lagaa rabaa inaad Sheekh Cabdiraxmaan oo ka shaqayso. Banaytu masjidan kabiiran. Mise shariif ku ciilhayaalo ee xabaddaha lii dhiibale ma ku ceshanaysaa shariif? Banaytu masjidan kabiiran. Maya buu yidhi. Haye, dhammaystir. Antum adaa garanaya waxaad ka dhigayso. Antum yabnuuna masjidan kabiiran waa khata. Cabdalla, haye, Halkaa antum maadaamay mukhaadab tahay, ta'dii ku darbalag. Antum tabnuuna masjidan kabiiran. Waa antum tabnuuna, waa yahay. Antum tabnuuna markaynu nidhaahno, antum idinku, tabnuuna waxaad dhisaysiin, masjidan masaajid baad dhisaysiin, masjidkoo kabiiran weyn. Damiirkii waa kii, Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaan? Maa sha Allah. Waxay yidhahdeen hablihii axsanta. Asibaaxata nambarkii ahaa sidee bay u qoreen? Garan waayeyba. Haa, anta tuxsinu asibaaxatadii bay ka tegeen. Waaye, waayahay, waa in jumlo dhammaystiran oo sidan oo kale u qoran baan doonayay. Eeg, anta meel baad ku qorteen, mukhaadab baad tidhahdeen, hoos baad uga wareegteen, tuxsinu baad tidhahdeen. Waa okay. Anta tuxsinu asibaaxata, asibaaxatadiina waa inaad ku darsatiin. Damiirku waa mukhaadab baad dhinacaa tidhahdeen. Waaye, nambarka labaad muxuu ahaa? Lacibnaa, sow ma aha? Waxay yidhaahdeen naxnu lacibnaadina nalcabu. Maa sha Allah, waa naxnu nalcabu bilkura. Aad bay habluhu mahadsan yihiin, waa si fiican bay u soo qoreen. Jumlada unbaa inay isku xijisiisiinaan doonayni oo hadal caadi aad ka naxnu nalcabu bilkura inaad saa wada qortiin baan doonayay. Waay, laakiin si waad garateenoo sax baad runtii naadii naxnu baad u bedesheen, lacibnaanidina nalcabu baad tidhaa. Waa okay weeyaan, isku daba qabta uun, intaa un baaba ka dhiman. Banaytum waxaad dhisteen masjidan kabiiran, masaajid weyn. Atadriibu layliska asaadisu ee lixaad. Iqraniyo waxaad akhridaa annasa sheekada akhri, uma ajib waxaad ka jawaabtaa camaa ya'tii waxa soo socda. Sheekadan yar waa la akhriyayaayo jawaabaha idinkaan idiin dhaafi doonaa. Ana anigu daalibun arday baan ahay, soomaaliyun Soomaaliyeed. Qaadimun waxaan ka soo jeedaa min Jabiley, magaalada Gabiley baan ka soo galay ama aan ka soo jeedaa. Wa akhii walaalkayna ustaadun waa macallin mutabaxirun dem aad iyo aad aqoon dheeraada ugu leh fii culuumin culuum shataa kala duduwan. Wa huwa isaguna qaadimun wuxuu ka soo jeedaa min Berbera, magaalada Berbera ayuu ka soo jeedaa. Wa jaaa wuxuu ka soo galay Berbera. Wa huwa isagu qaadimun wuxuu ka soo galay min Berbera ayuu ka soo galay. Wa jaaa waa yimid huna halkeennan buu yimid liziyaaratii inuu ani isoo ziyaarto faqad oo keliya. Fa jaaa waa yimid huwa isaga iyo wa usratuhu qoyskiisuba calaa matni daa'irati khuduudi Suumaal, diyaaradahan la yidhaha khuduudu Soomaal ee dee hawada Soomaalida loo nisbeeyo, diyaaradaha matnigu dhabarkooga ayuu ku yimid, uu soo fuulay. Fa cindamaa wasala markuu soo gaadhay almadaara madaarkii, faqada wuxuu waayey xaqiibatahu shandadiisii. Fawaqafa wuu istaagay dawiilan nin dheer buu istaagay. Wa huwa isagu yantadiru wuxuu sugayay axada cumaali lmadaar, madaarka shaqaalihiisa mid ka mida ayuu sugayey, liyukhbira si uu uga warramo annahu isagu faqada inuu waayey xaqiibatan shandad inuu waayey. Fa jaaa ilayhi waxa u yimid rajulu nin oo min cumaali lmadaari madaarka ragga ka shaqeeya ah. Wa akhbarahu wuxuu uga warramay bifaqdi xaqiibatihi shandadiisii inuu waayey. Fadawana wuu diiwaangeliyey raqma alxaqiibati nambarkii xaqiibada iyo shandada ayuu diiwaangeliyey. Wasa'alahu wuxuuna su'aalay hal macahu maciise inuu yahay raqmu jawaali number mobile liyatasiluu bihi si ay ula soo xidhiidhaan laaxiqan mar dambe. Faajaabahu wuxuu ku jawaabay akhi walaalkay. Wa qaala lahu wuxuuna ku yidhi nacam haa haadaakani raqmi waa nambarkaygii, duqa calaya isoo garaac idaa xasaltaa shandadaa markaad hesho. Wajazaaka allaahu allaha ku abaaliyo alfa khayrin kun khayr allaha kugu abaaliyo. Haddaba sheekadan yar waxaan ugu talagalay ardayga damiirka maraya inuu hadalkiisa sheeko yar qori karo oo damiiro badani ay ku jiraan. Ana anigu daalibun arday baan ahay soomaaliyun Soomaaliyeed. Qaadimun waxaan ka soo galay min Jabiilay, magaalada Gabiley la yidhaha baan ka soo galay. Wa akhi walaalkayna ustaadun waa macallin mutabaxirun ku xeel dheer fii culuumin culuum shataa kala duduwan. Wa huwa isaguna qaadimun wuxuu ka soo galay min Berbera ayuu ka soo galay. Wa jaa'a waa yimid hunaa halkan liziyaaratii si uu ii soo ziyaarto faqad oo keliya. Fa jaa'a wuu yimid huwa isaga iyo wa usratuhu usradiisi qoyskiisuba calaa matni daa'irati khuduudi Somaal, diyaaradaha Soomaaliya ayuu soo raacay mid ka mida. Fa cindamaa wasala markuu soo gaadhay almadaara madaarkii, faqada wuxuuba waayey xaqiibatahu shandadiisiibuu waayey. Fa waqafa wuu istaagay dawiilan in badan buu istaagay. Wa huwa isaguna yantadiru wuxuu sugayey axada cummaali lmadaar, madaarka shaqaalihiisa midkood buu sugayey, liyukhbira si uu ugu warramo annahu isagu faqada inuu waayey xaqiibatan shandad inuu waayey. Fa jaa'a ilayhi waxa u yimid rajulu nin baa u yimid oo min cumaalilmadaari madaarka shaqaalihiisii ah. Wa akhbarahu wuxuu uga warramay bifaqdi xaqiibatihi shandadiisa inuu waayey. Fadawana wuu diiwaangeliyey raqmalxaqiibati shandada nambarkeegii. Wa sa'alahu wuxuuna su'aalay hal macahu maciise inuu yahay raqmu jawaalin mobel number mobel inuu sito, liyatasiluu si ay ula soo xidhiidhaan shaqaalaha madaarku bihi Laaxiqan, mar dambe. Faajaabahu, wuxuu ugu jawaabay, akhi, walaalkay, oo waqaala lahu, wuxuu ku yidhi: nacam buu ku yidhi, haa, haadaakani raqmi, waa nambarkayga ee duqa calaya, isoo garaac, idaa xasaltahaa, shandada markaad hesho. Wajazaaka allaahu, Ilaahay ha ku abaaliyo, alfa khayrin, 1000 khayr ha kugu abaaliyo. Istakhrij, waxaad ka soo saartaa, min alqidcati, sheekada, asaabiqati, ee horraysay, maa yeli, kan soo socda soo saar. Sitatan, lix soo saar, min damaa'iri lmutakalimi, lix damiir oo wada damiirulmutakalima sheekadan yar ka soo saar. Wabayin, haddana caddee, maxallahaa, maxalkeega, alicraabiya, ee icraabiga ah, maxalkeega icraabeed sheeg lix damiir markaad ka soo saarto. Casharatan, 10 soo saar oo min damaa'iri lghaa'ibi, ka maqan damiiradiisii ah. Khamsata afcaalin, shan ficil soo saar oo maadiyatin, wada maadiya. Ficla amrin, hal ficlu amar soo saar. Alaaata afcaalin mudaaricatin, saddex ficil mudaaricna ka soo saar sheekada yar. Sheekada waxaa la doonayaa inaad buug iyo qalin intaad qaadato aad soo wada qortiin, aad kolkaa tidhaahdiin saasaan uga soo shaqaynay. Kollay afkana waa lagaa weydiini, ka eegaba halkaad ku soo qoratay markaad doonto, insha Allah. Halkaa ayuu cashirkeennii maanta inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.